Waxaanu intaas oo dhan ka faa'iidaysanaynaa waa cilmi Ilaahay munasal ah oo kitaabkeenna inoo ku qoray, oo kitaabkii jaamacaha tafsiirkiisii in xaraf xaraf loo macneeyo.
Ku jira waxaa weeye dee horta waxaaba ka u weyn in laba salaadood, salaada makhrib iyo salaada cisha, aad masaajid ku tukato.
Oo hoggaanka Soomaaliya soo qabtay intii ugu laga soo bilaabo ilaa xorriyaddii ilaa hadda, waxaa laga yaabaa nin diinta Islaamka si fiican u yaqaan inuunu ku jirin.
Masaajidkan wuxuu ka mid yahay, anugu meelo badan baan tagaa, masaajida uu runtii ugu nidaam fiican xagga nadaafadda, maamulka. Waan u ducaynaya maamulka guud ee masjidka.
Oo tafsiirka Qur-aanka oo ka socday Masjid Xaaji Cali, tafsiirkaasoo lasoo bilaabay Disembar 2019.
Subxaana wa tacaala kitaabkiisu markaa tafsiirka u faris, faa'iidada koowaad Allu kugu xirayaa, cibaadada saliimka oo Alla kugu xiraysaad ku baranaysa. Labo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo dhammaan inta kale oo culimmada ah iyo inteeda ardada ah oo masaajidka ku xidhan iyo dhammaan inta hawada nagala socon doonta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad u boorinayaa 2019-kii Disembar tafsiirkii bilowday inaannu marayno hadda Nofembar akhirkeeda marayno, inuu yahay cama suuradii u dambeeyey marayo. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadka Garowe jooga iyo nawaaxigeeda inay marka hore waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan kana faa'iidaystaan. Maalka iyo waxa kaleba waa kordhinnaa. Dad muslimnaynu nahay, muslimnimo isfari mayno, Ilaahay baa aynu ku galladaysanaynu muslim nahay. Waxaan leeyahay sida aynu hantida u kordhinno, awlaadda u jecelnay inay noo kordho, inaynu cilmigana u kororsanno oo aan ka faa'iidaysanno. Waxaan anigu qabaa masaajidkan Xaaji Cali waxaan ka soconayaa inuu yahay waxaan la heli karin, lacag laguma helo. Waxaanu ku helnay annagu bilaash. Waxaanu la soconnay muddada 2da sano ah, kii horena qayb baanu kala soconnay. Waxaanu insha Allah jecelnahay bilowga dambe inaanu la soconno. Waxaanu intaas oo dhan ka faa'iidaysanaynaa waa cilmi Ilaahay munasal ah oo kitaabkeenna inoo ku qoray, oo kitaabkii jaamacaha tafsiirkiisii in xaraf xaraf loo macneeyo. Kabacdina waxaa loo gudbayaa, kolleyba anigu de cimrina waa ahay hadda, xaajiga iga horreeyey oo aan u malaynayo inuu xoogaa igaba sii cimrisan yahay, inaan u sii gudubno waan doonaynaa, kutubta kala raacanno, wakhti badan gelinno. Halkaasna annaga waa naloo faa'iideeyey, ciddii aan u faa'iideyn karnana aan u faa'iideyno. Culimmada kale oo Sheekh Cabdilaahi ka mid yahay, waxaan leeyahay idinkaga shiikhaba Ilaahay ha idinka abaalmariyo, annagana waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu anfaco. Intaa ka bacdi waxaan bogaadinayaa magaaladan oo caasimada Garoweynu joogno waxaa ka soconaya masaajidka Xaaji Cali. Ma aha wax gidaar laga fadhiyi karo, ma aha wax maaragtay laga mashquuli karo. Cishe ilaa makhrib, laba salaadood dhexdood ajarka soconaya oo aan ka helayno wax la koobi karo maaha. Waxaan rajaynayaa in Ilaahayna nagayna ka aqbalo, innaguna dadaalkeenna aynu halkaa ka sii wadno. Culimmadu waxay soo bandhigtay masjid qurux badan, nadaafaddiisu fiican tahay, hagaagsan, iyo culimmadii oo Sheekh Maxamed ugu warayo oo heelan u ah inay ina baraan cilmigii samaawiga ahaa oo Ilaahay noo keeno oo bilaash. Cilmigaas waxaa loo tegi jiray Masar baa loo tegi jiray, Yeman baa loo tegi jiray, dhul dheer, Ciraaq baa loo tegi jiray, dhul dheer baa loo mari jiray. Waxaa maanta nasiib wanaaga inaan gurigayga meel muuqata ka helayo. Waxaan leeyahay kolley anigu wakhti badan doo iga soo lun, dadka iga yaryar waxaan leeyahay aan waqtiyada ka lumin. Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay la qabsi sameeyo intaa yaryar tihiin, sida Shiikha Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi oo kale, isagoo yar maanta masaajidka shanta salaadoodna ku xidhan, wax badan oo tafsi oo tanaas fududaynayo oo miidiyuhu ka mid yahayna inoo wada. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhallinyaroy, ninkaa hadda barnaamijka noo wada waxa uu ii sheegay haddaan waraystay inuu hadda secondary ka baxay. Waxaa nasiib wanaaga markaan secondary ka baxayey waxaanu jaanisa ma haysan. Marka waxa furan Oo wakhti aad u haysaan oo heegan laydinku yahay oo annana aanu markhaanti ka nahay, annagoo ciralana aanu fadhinaa inaannu masaajidka ku xidhnaanno. Masaajidadana ha lagu xidhnaado, cilmigana ha la barto. Cilmigii Ciraaq loo tegayey maanta inaan Garow ku haysto waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo leeyahay, culimoy, noo wada oo ha naga daalnina dadaalka, noo wada oo tafsiirka noo wada oo masaajidda qurxinteeda iyo baraarujinta noo wada. Annaguna waxaanu wadaynaa intaa in ka yaroo ma gaadhsiin karno tiinne, inaannu annana dadka baraarujinno, ku soo xidhno masaajidka, masaajidku inoo buuxsamo, aakhirana Ilaahay inu ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonaynay maanta inaan ka hadalno tasfiirkii ka socday masaajidkan Xaaji Cali muddo 3 sannadood ah oo 2019-kii bilowday, maanta oo ah 2021-kiina soo gabagaboobay. Ilaahay raalli ha ka ahaado, ajirkiisana xasanaada uga dhigo. Uu waday Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Dadkii tasfiirkaa la socday intaa fadhiyey, marba qaar ku soo biirayey, ayaan mataqaanaa marka hore iyagana aan leeyahay waxaa weeye Ilaahay iyagana khayr ha ka siiyo cilmiga ay dhegaysteen oo Ilaahay mataqaanaa ha ugu naxariisto, ummaddoodana waxaa shiikhu baray ha u gudbiyeen. Masaajidkan runtii dadaallo badan buu soo maray markii hore intii la dhisay iyo intii dambe lagu daray. Sheekh Macalin Cabdilaahi oo isaguna dadaal badan oo aada u fara badan ka galay oo habeen iyo maalintoona aan seexan, oo ama tasfiirka ha ahaato ama hagaajintiisa ha ahaato ama dadka imanaya kuraasu dhigiisa ha ahaato, aan maalinna fadhiisan. Isagana waxa weeye Ilaahay khayr ha ka siiyo, jasaa'idkiisana ha ka siiyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Garowe, runtii halkan cilmi badan baa yaal, culimo badan baa dadaashay, soo fadhiisatay, dadkooda doonaya inay jahliga ka saaraan. Dad badanna waa la socdaa, dibad iyo gudo waa lala socdaa. Waxaan leeyahay haddana waa uu bilaaban doonaa. Dadka horta waxaan ka codsanaynaa inay soo camiraan, ay yimaadaan, ay dhegaystaan. Faa'iidooyinka ku jira waxa weeye dee horta waxaaba ka u weyn in laba salaadood, salaada makhrib iyo salaada cisha, aad masaajid ku tukato, oo dhinac ictikaafka ah, oo dhinac khayr ka dhegaysanaysid, oo dhinac taswiirka hadalka Ilahay ka dhegaysanaysid, oo aad muslimiinta la joogto, oo Ilaahayba uu kugu dambi dhaafi karo. Intaa labadaas salaadood ee qofka fadhiyo cayaar maaha, waad garan karaysaan. Marka waxa weeye xitaa qofka aan Qur'aan ka tafsiirka dhegaysanaynin ee fadhiya ee labada salaadood ku tukanaya, faa'iidada intee leeg buu qaaday waa garan karaysaan intaas uu labadaas salaadood dhexdooda uu ku tukanayo. Iyadana waxaan leeyahay dadku waxba ma hayo, meelahaasaa laga sheekaynayaa. 4 habeen buu socdaa, afartaa habeen uu socdo runtii waxa weeye saddexda habeena kale sheekada iyo meelaha la wareegayo, afarta habeen uu socdo wax aad la kulmayso oo aan ahayn raxmadu ma jirto. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay reer Garoowe, masaajidka iyo inta ku xidhanba inay dadkana laisugu yimaado oo taswiirka la dhegaysto oo diinta mataqaanaa dee loo hogaansamo oo Ilaahay loo hogaansamo oo lasoo wada fadhiisto, oo ciddii kale oo wakhtigeeda wax ka siinaysa oo iyadu wax baranaysana, oo dhallinyarada iyo annagoo waaweyn baaba dee fadhina. Marka dhallinyarada maanta wax baranaysa ee fadhiisanaysa ee hadhow dadkooda wax baraysa ayaa kasii faa'iideysa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Shiikhana Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waxaana ka codsanaynaa inuusan sidaa u wado ilaa inta uu ka dhimanayo, inuu masaajidkaas halkiisaas uu jooga waan ka codsanaynaa oo jiinba jiin ka dhaxlo. Ragga kale ee culimada ah ee Sheekh Cabdilaahi ka mid yahayna dadaalkaas intay iyana ka dhimanayaan inay dadaalkaa wadaan oo wax kasta oo mataqaanaa ay u dhowr adeegaan. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba inuu Ilaahay inagu hanuuniyo diinteenna, janna fardowsana inagu geeyo. Intaasun baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad u dirayaa maamulka masaajidka Xaaji Cali. Waxaan mahad iyo salaan u dirayaa shiikhayga weyn, Sheekh Maxamuud, oo aan ahay ardaygiisa dhinaca tafsiirka, aan ku xirnay 3 sano oo kaamila. Waxaan kaloo ka qaatay duruus kale oo fiqiya oo aan kutub kale oo aan ka bartay oo i baray oo uu ka mid yahay Alwajiis. Waxaa kaloo jirta masaajidka 3 sano u dambaysa noloshayda waxaa ilmaha ku xirnaa, waxaan ka bartay duruus aad u fara badan. Waxaan kaloo ka bartay saddex kitaaboo fiqiya oo aan ka bartay Sheekh Cabdinaasir. Waxaan ahaa 3 sano ee ugu dambaysay arday ku xiran masaajidka Xaaji Cali. Waxaan idin sheegayaa, bulshada badana daawan doonta, waxaana ragga siyaasiyiinta lagu tiriyay Soomaaliya. Waxaan wax ka maamulay Puntland iyo federaalka. Dhibaatadayna haysata markaan idin sheega waxa weeye dal dhan oo islaam ah oo islaamnimadu uu sheeganayo ee kumanaa ee soo jirtay ilaa iyo 1400 iyo shiiyey, haddana aan ku dhaqmin wuxuu aaminsan yahay. Waa maxay waxaynu dubnay? Waa maxay waxaynu baaba'aynaa? Waa maxay waxaynu halaagaynaa? Waxaynu noqon kownkan waxaynu joogno, diinteennii iyo camalkeennii iyo maamulkeennii iskuma xirna. Nin hogaaminaya oo hoggaanka Soomaaliya soo qabtay intii ugu laga soo bilaabo ilaa xorriyadii ilaa hadda, waxaa laga yaabaa nin diinta Islaamka si fiican u yaqaan inuunu ku jirin ama ka yaqaan xataa fiqiga Islaamka uu ku yaraa. Waxa laga Shariif waa suurtagal iyo nin dhif ah. See haddaba dalkaas Islaamka ah loogu maamuli karaa dhaqan kaleeto oonu shaqo ku lahayn? Waxaad garanaysaan dalka Turkiga ah marka hadda uu qabtay Erdogan, speed buu socdaa. Waa maxay sababtu? Waxa weeye dhabbadii ay xaqa u lahaayeen baa lagu soo wiciyey. Ogow, haddaadan ogseenayn, waxaynu dhuminay jaaniska Rabbi dalka inoo keenay oo koonka inoo keenay. Waxaan idin faraya inaad u soo laabataan dhabbadiinni. Dhabbadiinnu waa maxay? Waa siraad almustaqiim. Waa inaad diintiinna barataan. Nin wasiir ahaa oo intaa soo shaqeeyey oo aan xabad fiqi aqoon baan ahaa. Maanta alxamdulilah shan kitaab baan ka dhamiyey masaajidka, waana 3 sano igu fiicin noloshayda. Waxaan idin farayaa meel kasta aad joogtaan, intaad doonaysa inay doorka siyaasadda soo gasho, inay xoogga saarto bar horta inay ogaato yaa tihiin, maxaad doonaysaan, yaad u shaqaynaysaan, dalkee ka shaqaynaysaan. Su'aalaadkaas isweydiiya. Ma dal Maraykan aan ka shaqaynaynaa? Ma dal Hindiya aan ka shaqaynaynaa? Ma dal Filibiin aan ka shaqaynaynaa? Maya, dal 100% Islaam aan ka shaqaynaynaa. Haddaan haddaba aqoon diintaada iyo dhaqankaaga iyo dalkaaga iyo taariikhdaada, waxba ma hogaamin karto. That's why we lost. Taas waa taan u dhinay. Waxaan idin faraya ka siyaasi ahaan, ka adohad ahaan, dhallinyarada meel kastaa joogtaanin, ku soo xirma masaajidadana. Waxaan goobjoog ahaa oo aan soo gaaray maraan masaajidadu xorriyad haysan. Waxaan goobjoog ahaa oo soo gaaray maraan masaajidkaba lagu tukan. Waxaan soo gaaray oo goobjoog ahaa. Haddase waxaan tegey magaalooyin badan oo Soomaaliya, dabadaha, meel kasta aad baa diinta loo baranaya. Laakiin meesha aan weli diintaas raggeedu baran waxa weeye dadka siyaasiyiinta oo hogaaminta doonaya. Haddaad rabto dalkan inuu najaxo, baro diintaada iyo fiqiga. Wabilahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxay noo tahay maalin ka duwan maalmaha. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala mudan in lagu mahadiyo oo aan u soo joogno khatamkii Qur'aanka oo runtii 2 sano socday, khayr laasi uu waday Sheekh Maxamuud Sheekh Xaaji Yuusuf. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii la bilowday lana dhammaystay. Insha Allahuna maalmaha harsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaya inuu na gaarsiiyo dhammaadka Qur-aanka. Waxaan garan karaa dad fara badan oo masaajidka ku xirnaa Oo aakhiro aaday oo ka mid ahaa dadkii masaajid ku xirnaa, tafsiirka ku xirnaa. Iyana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Runtii waxaan maanta u fadhinaa waa inaan weynayno wax la weynay wixii ugu fiicnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilahay baana Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah." Yani haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa buuraha, Nabi Maxamed, waxaad arki lahayd buurihiioo dildilaacaya cabsi darteed. Marka innagana waad ujeedaano, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaas muddada 2da sane soo socday si fiican baa looga faa'idaystay. Qur-aanku wuxuu isugu jiraa khabar adduun iyo khabar aakhiro. Waxa ugu muhiimsanna waa khabarka aakhiro. Inta badan Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa maalinta qiyaamaha waxa taagan. Yacni dadka filmaanta daawada, filimku wuxuu ku tusayaa waxa adigu aad aragto. Qur-aankuna wuxuu ina tusayaa warka aakhiro oo dhab ah oo runtii ka yimid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kalena wuxuu ka warramayaa qisaskii hore ee ambiyada iyo adduunku meeshuu ka yimid iyo nolosheenna maanta waxaynu ku sugannahay. Anu si gaara dhallinyaradaanu la hadlayaa, dhallinyaradu inay ka faa'idaysto, weliba dhallinyarada caasimadda Puntland ku noole Garowe. Runtii tafsiirku live buu masaajidka ahaa. Khayr laasiya Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi oo arrintaasi kaalin weyn ka qaatay. Tafsiirku runtii kuma xidhna qof weyn keliya inuu yimaado, waa nolosha qofku wuxuu ku noolaan lahaa oo dhan baa kitaabka Qur-aanka ku sugan. Runtii dhallinyarada way soo dadaalayeen, way soo badanayeen marba ka dambaysa, laakiin xoogaa dhaliil baa iga muuqato, dhallinyaradu way ku yaraayeen. Waxaa dhici karta halkaas saac inaynu baararka ay fadhiyaan. Waa hal saac weeyaan, waa inta udhexaysa salaada maqhrib iyo baabayn alcishaa. Siduu gudoomiye Xaaji sheegana, dee laba salaadood aad jamac ku tukanaysa weeye. Marka culimmaduna waxay tahay dhiirigelin in Qur-aanka oo laga dhagaysto ama fiqiga oo laga dhagaysto, waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay, oo qofka sheekha markuu arko jumhuurka iyo xuduurku inay badan yihiin, waxay u tahay yani dhiirigelin bay u tahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, majlis ka yani Ilaahay ammaanay ama uu u dembi dhaafay aan majliskaa beydkiisa ku sugnayn, malaa'igtiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gallad sheegtaa, uu leeyahay: "Maxay addoommadayda isugu yimaadaan samada hoose?" Ilaahay uu eegayo, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Markhaati ka ahaada inaan u dembi dhaafay." Meel kaleoo shir siyaasadeed iyo shir ganacsi iyo shir adduun midna laga heli maayo dembi dhaafka intaan leeg. Waxaa laga helayaa waa masjidka iyo kutubta ka socda. Waxaan si gaar ah ugu ducaynayaa maamulka masjidka, oo runtii masaajidkan wuxuu ka mid yahay, anuu meelo badan baan tagaa, masaajida uu runtii ugu nidaam fiican xagga nadaafadda, maamulka. Waan u ducaynaya maamulka guud ee masjidka. Si gaaran waxaan ugu ducaynaynaa walaalkeen Sheekh Cabdulaahi, oo runtii isaguna ka mid a odayaasha masjidka, khaadimka masjidka Khayrlaas iyo Jaylaani Ismaaciil oo farsamada ah, dhammaan imaamka iyo kulliba. Waxaan ku soo koobayaa, tafsiirkii waa dhammaaday. Annaga qoladayada tafsiirka ku xirnayd mar waa noo murugoodid, tafsiirkii xujuu inagu noqonayaa, laakiin waxaan rajaynaya Ilaahay naxariistiisa Ilaahna waafajiyey inaanu dhammaysano, inuu tafaasiir badan noo kulmiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ka soo qaybgala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Amaa bacd, galabta munaasabadan kooban oo laysugu yimi waxay ku saabsanayd 2 sano oo Qur-aanka lagu soo khatimay oo tafsiirka Qur-aanka oo ka socday Masjid Xaaji Cali, tafsiirkaasoo lasoo bilaabay Disembar 2019, haddana dabayaaqadii Nofembar uu soo gabagaboobayo. Waa 2 sano oo kaamila. Waxaa Ilaahay mahaddiisa labadaas sannadood in bulsho badan oo miisaan leh oo macno leh oo akhyaara oo ganacsata ah oo siyaasiyiina oo shaqaala oo dhallinyaro ah, bulsho badan ka faa'iidaysatay arrintaas darteed. Marka waxaan leenahay shiikhii kutubka akhriyaya, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Bulshada uu aflixiyey oo muddo dheerna uu soo wadayna, Ilaahay kuwii ka anfaca Allah ka dhigo, bulshadana kuwa ka faa'iidaysta Allah ka dhigo. Annaguna waxaan runtii ay fursad noo ahayd inaanu ka faa'iidaysanay marar badan oo aan joognay, aan ka faa'iidaysanay marmaraan safar ku maqnaana. Ilaahay mahadii in system online la diyaariyeyo aan online kala soconay meel kastaan joogno. Waxaa Ilaahay mahadiisa in bulshada halkaa ka aflaxday ay runtii cid kale usii faa'iidan karaan berri, dhalinyaro iyo odayaal. Ilahay idinka waxaan ka rajaynaynaa in mar kalena kitaabka la bilaabi doono, marjac uu noqon doono, lagu noqon doono mar walba uu sii socon doono insha Allahu. Intayna dhaaftay iyo inta kaletoona aan kasii faa'idi doono. Dhalinyarada waxaanu ugu baaqaynaa amaan ugu yeeraynaa Intii gidaar la fadhiyi lahaa, sidii hore loo sheegayba, asbuuc 4 maalmood baa tafsiirku socdaa, bayn almaqrib walcishaa, waqti aad u kooban weeye. Waa furas masaajidkaa ku ictikaafayso, ka faa'iidaysanayso in casharkii aad fahamto oo wax qaadato, isla markaana casharkii maanta la akhriyey waqtigaas salaadda cishaa nafkeeda lagu tujinayo ay rikoorkaaga iyo maskaxdaada ay galayso, ay sahlan tahay inaa qur-aanka sidaa sahlan ku xifdido, ay sahlan tahay in fursadda laga faa'iisto. Allahuma dakirna minma nasayna wacallimna minma jahilna. Ilaahu na fahamsii intii aan fahmnay, inta laga dhimana. Qur-aanku hadde waa qowlka Alle, wax la dhamayn karo maaha. Waqti badan haddii la wadana lama dhamayn karo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii ka shaqaynaysay oo meediyadan aad uga shaqaynaysay, Ismaaciil iyo raggiisa iyo Sakariye iyo rag ka soo shaqeeyey, raggii masaajidka gacanta ku soo hayay, Sheekh Cabdullaahi iyo Jaylaani iyo imaamka iyo mu'adanka iyo ragga ka soo shaqeeyay dhammaantood. Intay dhimatay intii kitaabkaasi socday, Allah u naxariisto. Cudur adag baana soo marayo bulsho badan galaaftay. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta jiiftana Ilaahay ka kiciyo, anna Ilahay nagu anfaco.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan u malaynayaa hadal iima hadhin, khiyaarta ayaa dhammaysay muhiimaddii iyo hadafkii aynu galabta shirkan jaraa'id aynu u qabannay iyo kulankan yacni aad iyo aadka faa'iidada u leh. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan ku darayaa laba qodob, saddex qodob bayaan ku darayaa biidni Illahi kariim. Saddexdaa qodob waxay tahay: awalan, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihin abuurtay ayaa mahad leh, inoo suurageliyey inaan nicmadan laga sheekeeyo, khiyaartu ka sheekeeyeen, inaynu inagoo caafimaad qabna oo maskaxdaynu taam tahay inaynu dhegeyso oo Ilahayna ku anfacno. Qodobka labaad, waxaan rabaa Ilaahay mahadiis ka sokow dhowr qolo inaan dadkan ku baraarujiyo, tusiyo meelaha tafsiirku ka socdo. Dadkii inoo sahlay oo inoo fududeeyena aan ayagana mahad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa ka bacdi inaan u mahadnaqo. Waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaha Neeg. Waxaad arkaysaan oo baxaya oo ama dow ah oo iftiin ah ama marwaxada ah ama magaciisiya. Shirkaddaas wax lacaga inaba ha u leekaatee, muddadaas masaajidkaasu dhisnaa inaba ha u leekaatee, wax rusuumaya lacaga kamay qaadan. Waa bilaash, waa free, wax la heli kara maaha. Hameen iyo maalin waxa aynu wax ku baranay shirkaddaas bixisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxooda Allah u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Sidoo kale Goolis iyagana u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Online internet bay inoo soo xireen. Waxa weeye waa online, adduunka o dhan baa lagala socdaa. Meel alle meeshaad u safartid kitaabka waa kula socdaa. Shirkaddaa inoo sahashayna iyagana oo mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka. Waxaan mahad celinaynaa shirkadda idaacadda Alxikmo oo iyaduna runtii Cabdishakuur agaasimo ka yahay. Shirkaddaasna waxa weeye iyaduna guryihii iyo magaaladii iyo dumarkii hameenka inta tafsiirkaas socdo online weeye, iyaduna waa la fadhiyaa, way fadhiyaa, isaguna waa fadhiyaa agaasimuhu, waa isaguna waa sii daynaya, way baxaysaa. Hameen ma jirto ilaa sidaan u maqlaynaa ayaa guri kasta iyo xaafad kasta iyo gaari kastaba u gelayaa tafsiirku. Tashiilaadkaasoo dhan dadka inoo sameeyey iyo sida aynu isugu xirnay iyo qoladii ka shaqaysaba, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan rabaa inaan markaa kusoo khatimo, maadaama odayaashu hadalka dhammeeyeen. Dee maxaa laga faa'iiday tafsiirka? Waxaa laga faa'iidayaa tafsiirka, haddii nina isweydiin maya, rag hore odayaasho dhan baa carabka ku dhiftay. Awalan, adiga iyo Ilaahay cibaadadii iyo wixii aad Alle ku caabudi lahayd ba isku keen xiraya. Rabbi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." War maxaad u leedihiin waxa aynan samaynayn waa samaynayn? Ilaah baan rumeeyey, mana baranayo kitaabkiisa, haddee wax dhici kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu markaa tafsiirka u faris, faa'iidada koowaad Allu kugu xirayaa, cibaadada saliimka oo Alla kugu xiraysaad ku baranaysa. Labo, haddaad tafsiirka baratid, qur-aanka akhriskiisa ma khaldaysid. Ogaada, ma khaldaysid. Aayadda markaad tira ay kaa khaldanto, waxaad garanaysaa macna aan isa saarayn meesha inuu ku jiro, waa ka noqonaysaa. Lagama hawo qaabo tafsiirka adoo yaqaan aayad inaad khaladid, ma khaldaysa isagana qur-aanka. Sidoo kale, sidii ragga hore uga shaqeeyay, qisas baa ku saaran, baa ku sugan aad u fara badan. Waad garanaysaan Suuratul Yuusuf oo kale, ma garanaysaa? Wahamad, markii iyadoo ay damacday, wahama ilayha Nebi Yuusuf, isaguna waa damaaciyey. Culimadu waxay ku fasireen waa nin raga, yani waa mililacay wey, waa mililacay wey, ma aha inuu zino u damacay. Marka qisadaasaa ku sugan, qisas baa ku sugan. Waxaa inoo ku sugan janno iyo naar buu inoo ka warramaya. Waxaa inoo ku sugan waxyaalo fawaa'ida.
Axkaamtii baa ku sugan, qoyskii baa ku sugan, dalaaqii baa ku sugan, guurkii baa ku sugan, wax allaala wixii macaamilo ah oo beecii baa ku sugan, ribadii baa ku sugan, wixii macaamil ah oo dhan tafsiirkaasaad kitaabkaasaad ka qaadanaysaa oo macnihiisa aad fahantay. Sidoo kale waad arkaysaa weysada laga bilaabo, xaggee ka bilaabaysaa? Haddaad salaada u kacdaan, qasila wejiga mayra, gacmaha mayra, lugaha, weysadii baa laga bilaabaya, salaadii baa lagu xijinaya, saa dadka ula tukanahay, saa dumaanana iyo xasiloona u samayn lahay, fiqigii, yani waxa weeye waxa faa'iidadiisa lama koobi karo, ma tirin karno. Marka kitaabka noocaasa sidai odayaasha hore u yimaadeen, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka mujtamacii halkaa fadhiyey oo muddada fadhiyey oo halkaa u dhabar adeegay oo intaa dhegaysanayay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Keliya hal fariin baan farayaa oo ah, war khayrka aad aragteen waxaa lagu soo xiri karaa dadka, waxaa loogu soo xiri karaa in la sameeyo itisaal fardi. Itisaal fardi waa maxay? Qof baad u tegaysa, war wax kamada arag, qofkaasaad la xiriiraysaa, tafsiirkaad ku soo xiraysaa, ajirka isaguu helayo tafsiirkaa ku jiro adiguna waad leedahay, waxba laga naaqusmaya isaga, adigana waxba lagaa qubna, laba ajir baad leedahay. Itisaal fardi baa leeyahay. Taas kulligan waa isfaraynaa inaynu sidaas itisaal fardi aynu marka dambe ugu soo xirno dadka biidni Illaahi kariim. Insha Allahu tacaala kitaabkeena sida la sheegay 3daas sano ka bacdi ama 2 sano iyo bar waa inoo soo gabagaboobaya insha Allahu. Waxaynu dhigaynaa xaflad. Waxaan kaloo u sheegaynaa meel kasta oo aad maraysid, haddaad moobeelkaaga sidatid, haddaad dabadda joogtid, haddaad gobol kale u safadhid, haddaad gurigaaga joogtid, gurigaagana waa Alxikmo oo magaaladan joogtid, wixii kaloo dabaddaana onlinekaasaad ku jirtaa. Waxa weeye ha laga faa'iidaysto. Sidaas way noqonaya arrinku. Aan dardaarmaynaa dhallinyaraday, iska ilaaliya waxaad la socotaan iyo waxaad ku jirtaan, meelayna gaarsiin mayaan. Waxa kan dhaqankaana meesha hadda ku daahdeen waxbayna gaarsiin mayaan. Tafsiirka Ilaahay idanka waad kusoo xirmi doontaan biidni Illahi kariim. Allahina ku anfaco. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.